Saaray xabadoo socota baa dhashiikii rasaastiisii go'day. Rasaasta dhashiikuu markay go'day baa sanduuqa la furay. Rasaasta saaraa lays yiri, mise waa shilka. Xabadiina waa socotaa, cadowgiina hortaada joogaa. 16 wiilow Warsangeliya goobta ku dhintay habeenka rasaas la'aan. Macnaha xabadda la qaybiyey iyo qorogu isma leh, taasoo loogu talagalay saraakiisha iyo infantryga Warsangeli inay ku dhamaadaan meesha. Anyway, dagaalkan oo dhan ba waxaanu aaminsannahay hadda haddaan Warsangeli inuu mission ahaa. Ilaahay intuu ka badbaadiyey waa ka badbaadiyay, intii dhimatana Allah u naxariisto. Daacadnimo iyo tolnimay ku galeen. Laakiin waxaa ballana oo wallaahi oo billaahi oo tallahi aan idinku dhaaranaya, caawa inaan wax walba ogaaday, caawa inaan Cawsano joogo, hal naaskeed wiil gaaro sarkaalan, caawa inaan Cawsano fadhiyo. 3 cisho isiiya, 3 days isiiya ama 7 days, Cerigaaba waa weeraraya Isaaqi, annaguna waa kala baxaynaa. Ciddii Daarooda ama Hartiya oo garabkayga soo istaagnaa waa arki doonaa. Ciddii Daarooda ama Hartiya oo garabkayga soo istaagta weerarka Ceergaabo waa arki doonaa. Maalintaan Ceergaabo kasoo jeesto, xero Warsangelina gacankooda dhigo, cadowgaa Isaaq anaan ka guulaysto. Maanta nimin baa haysataan, nimankiina Puntland First la baxayo, maamul baa haysataan, madaxweyneha haysataan, waxaweye nidaam baa haysataan. Waa isugu imaan doonaa idinkoo dowladda iyo anagoo dowladda isku imaan doonaa, markaasaynu is wareysan doonaa. Hadda hadalkayga hala duubo. Idinkoo dowladda iyo anagoo dowladda isku hor imaan doona yoom min al ayaam, maalin maalmaha ka mid a, annagoo madaxweyne ka ah state Soomaaliya ka mida ee idinkaa isku imaan doona. Markaasay noo tahay, markaasaynu xisaabtami doonaa. Laakiin annagoon Isaaq ka soo adkaan oo Isaaq aan soo kala bixin isku imaan mayno. Nin ragii waa garanaya hadalkayga, doqonna loo sheegi maayo. Heshiiska idinka iyo Isaaqda dhex maray ee ah Warsangeli baan baabiinayna ciidankooda oo ku tirtirana Calmiskaad, Ilaahay waa naga badbaadiyey dabinkaa, waa Ilaahay waa naga badbaadiyey. Maantana dhowr wiil baa naga dhintay, intii kale cawsanay joogaan. Cerigaaba hadda usoo jeesan. Ilaahay ballankii waxaan galay Isaaqii Warsangeli ismay araga was arki doonaa. Weligaaba calan Somalilandna wado, weligaaba Somaliland u niiki. Aniga Isaaq waa soo kala baxaynaa. Meeshaa isku mari lahaydeen baa laydinka rabaa. Marka meeshaa Isaaq isku mari lahaydeen baa laydinka rabaa. Haddaad Isaaq midowdeen oo Isaaq heshiis siyaasadeed wada gasheen oo tolnimadii inta ka tagteen na dhaafteen annaga, annaguna Harti baanu heshiis lanaha. Daaroodnimo kama tegin, Harti kama tegin. Nimankaa Dhulbahantaa dan naga wada dhexaysa, aniga Dhulbahantana dan baa isugaa keentay. Idinka iyo Isaaqna kursi baa isuka keenay, annaga Dhulbahantana dhiig baa isukaa keenay, dhiig baa isukaa keenay. Taa laabta ku hayo. Idinka iyo Isaaq dhalasha idinkama dhexaysa, kursi baa idinka dhexay, sida Buur Madow Garowa ka caddeeyey. Annaga iyo Dhulbahantana dhiig baa sukaa keenay. Wallaahi oo bilaahi oo tallahaya, diyaarada waxaan hayn isu marmaysaan. Habeen inaad Xasan Sheekh Maxamed Abgaal wadataan, habeen Ogaadeen iyo Xamse wadataan, habeen Dhulbahanta wadataan, caawana Isaaq wadataan baa barateene. Yaa Isaaq waa idinka xaaraan, meel la isku mari maysaan. Ama calan maanta isu ruxa ama isu niikiya, derbi baa ka sokeeya. Harti Waqooyi la dhaho, buur baa ka sokeysa. Annaga cadowgeenna cadowgiisu waa cadowgeyga wey. Tiim Mulaaxo, cadowgeenna cadowgiisu waa cadowgeyga. Intaa laabta ku hayo hadalka axanfo caddinimaan ahayn idima sheegayo. Waxaa soo haray dhalinyarada Warsangeli meel walba adduunka ay joogaan. Fariin baan caawada oranaya. Fariinta xalay Caaqil Faarax baa idin yiri: Warsangeliyow, cirdigeena iyo sharafteena iyo karaamadeena waxay ku jirtaa, dadnimadeena iyo qofnimadeena waxay ku jirtaa inaan maanta u midowno dagaalka Cerigaabo oo ah raqabadii Warsangeli, inaynan naf iyo maal waxaanu hayno inaan u kala harin, inaynu u midowno Cadowga inaga inoo midoobay, cadowga inaga inoo midoobay inaan u midoobno, inaanu taageerno, ku qanacsanaano communiquega ka soo baxaya Cawsane ee saraakiisha Warsangeli ay soo saari doonto, oo aan hadda hordhiciisa idiin sheegayo, oo ah midnimada Warsangeli iyo dagaalka Ceergaablaada. Gobonnimo haddaad doonaysaan, haddaad sharaf doonaysaan, haddaad tulnimo doonaysaan, waa inaad dagaalataan wey. Naf iyo maal waxa haysaan waa inaad hurtaan, waa inaad tustaan inaan laydin dhex mari karin. Qofku waa iska riyoon karaa, qof waa iska jacayl waa dhici karaa, dadku waa jeclaan. Anigu waxaan jeclaan karaa gabadh Soomaaliya joogta, laakiin jacayl xaasid waxa la baa jira. Inaad jacayl xaasid noqotaan Warsangeliyow, laabta usii daayo. Jacayl xaasid buur halkaa fadhida noqo. Ciyaalada iyo dadkan xogaalka ahayne, masaakiinta ee jilicsanta ahee, macnaha Isaaq iska leefleefaya oo sida Isaaqa u hadlaya, iyagoo Warsangeli leefleefaya, anaa idi tusay. Bowga Harti is Harti iyagoo leh anaa idi tusay, anaa sababaya. 7 cisho keliya isiiya, 7 days. Warsangeli oo Hartigu saa maanta Dhulbahanta keliya ina wata, iyadoo Harti ina wada leefleefayo, anaa idi tusaya oo la oranayo Maxamuud Harti, Maxamuud Harti, Harti is Harti, bow bow, Harti is Harti. Sax haddaanba soo afjaro Isaaqba, haddaan baabiiyo, yaa la jeclaanaya? 7 cisho is. Waxaad maanta aragtaan wax ka duwan baa arki doontaan. Waxaad maanta aragtaan wax ka duwan baa arki doontaan. Isaaqna waxaan leeyahay, Isaaqow, Majeerteen waxba idima tarin, waxbuu idin yeelay. Wallaahi waxbuu idin yeelay, oo billaahi waxbuu idin yeelay, oo tullaahi. Majeerteen waa danayste. Danaystaha ma taqaanin? Cidduu dantiisa ka dhex arko buu wataa. Majeerteen maanta danbuu idinka dhex arkay kuraas iyo xildhibaano inuu xabar idinku aado, laakiin jacayl idima hayo. Hadduu jacayl idin hayo, Gooja Caddeeda kuma baabi'iyeen. Majeerteen waa Harti, kursiguu idinka dhex arkay, kursiguu idinka dhex arkay buuna maanta idinku leefleefayaa. Kursigiina anaa burburinaya, anaana idin baabi'inaya. Kursiguu idinka dhex arkay beri anuu iga dhex arkaya, anoo awood Hartiya, anoo Dhulbahantaa, anoo Warsangelaya oo midaysan, oo Isaaq hooyadii wasay oo dowlad dhistay. Markuu arko, bow Harti is Harti buu ii oranayaa. Annagaana wada dhalanay, dagaal nooma kala harno. Kii Gooja Caddaan weligii uma kala hadhin, kii Mudug ka dhacayna uma kala hadhin, kan Ceergaabana u kala hari mayno. God buu idinku riday. Haddaa istiraada Majeerteen baa wax idi taray. Warsangeli buu mideeyey oo kala mashquulsanaa oo kala jeeday buu isku keenay. Maanta waxtar bay annaga noo tahay, idinkana waxyeella idiin tahay. Hadalkaa maalin baad ogaan doontaa. Hadalkaa maalin baad ogaan doontaan. Jacaylkan iyo muxibadan iyo kalgacaylka kan waxa weeye Somaliland iyo Puntland ka dhexeeya, Warsangeli buu isu keenay. Markaan xabadda bilowno, BM iyo shirka ku galaan Ceergaabo garoon ka dhignana, oo guusheeda ay Majeerteen arkaanna, guusha Majeerteen waa ila sheeganaysaa, waa ila dhashay. Waxaan ku oranaya, bowgaland dheeraa tahay, Maxamuud Harti baa tahay, wax wey Isaaq dhabe idinkaa aabihiin ku wasaya. Cidda dhimanaysa, baaba'aysa, hooyada la wasayo waa Isaaq wey. Taa aamina. Warbar jacaylkaa iyo muxibadaasaynu eegaynaa intay sii socoto. Jacaylkan iyo muxibadatan baynu arkaynaa inay sii socoto, intay sii socoto. Soo kursi maaha waxa la isku jeclaadaa, soo kursi maaha, soo xildhibaano maaha. Dowlad baa halkaa ka dhismaysa. Buur Laasqoray iyo Laascaanood iyo Buuhoodle iswata ayaa idinku soo socdaa. Wiilashu waa wiilashii Calmiskaada, wiilashu waa wiilashii Mijiyahan, wiilashu waa wiilashii Suushiya Garmaan. Sigiri waa la yaqaan. Meesha u dambaysa ilaa la gooyo ma kacaan. Meeshii u dambaysa baa nala taabtay hadda. Nimankaanu cadowga ahayn baa la jeclaada. Waxaanu kaga jawaabnaa ficil buu noqonayaa. Weeg isiiya, 7 days isiiya. Tol kama dhalan, gobonnimo hadli maayo, xiniya sheegan maayo. Wallaahi oo bilaahi oo tala haddaan tolkay ka jawaabin, waxa wixii ka dhacay meesha loo yaqaano waxa weeye Garowga ka dhacay ee muxibo ahayd, haddaanan ka jawaabin, haddaanan jacaylkaa jacayl xaasad ku noqon, tol kama dhalan.
Jacayl xaasidka ma taqaani yaa burba kugu gudbane, miyaad soo bixi kartaa? Jacayl xaasidku waa aniga, anaa idin dhexeeya. Isuma imaanaysaan, isma leefleefaysaan, isma wadan doontaan, anaa idin dhexeeya. Communiquega Cawsana ka soo baxaya suga idinku. Intaan anigu noolahay, wallaahi baan xiriir idin dhex marayn, oo bilaahi baan xiriir idin dhex marayn, oo wallaahi ba inaan xildhibaano u kala qaadanayn. Annaga Dhulbahanta intaanu nool nahay, Isaaq iyo Majeerteen wax nolola oo ka dhaxayn kartaa ma jirto. Walaa nolol baan idinka dhaxaynayn, walaa kalgacayl baan idin dhex marayn. Hawada xitaa waa xidhayna. Raggii hawada xidhan jiray baan, Maxaa Taar baa jooga, Maxaa Taar waa noolyahay. Raggii isbaarada dhigan jiray, Xasan Dabeecad iyo iyana Afdiille, markay qaadka ku heshiiyeen oo ay dhulka ka daayeen, nimankii hawada isbaarada dhigan jiray, Aadan Siciid waa joogaa. Ha, waa joognaa, waanu tashanaynaa, Cawsanaanu wada fadhinaa. Xasan Taataa, Aadan Siciid matalaya cirka Dhulbahanta, cirka isbaara ma dhigan karaa? Dhulbahanta cirka isbaara ma dhigan karaa? Waa maya. Berigun bay dhigtaa, soo ma? Cirka anagu waa dhiganaa, nooca loo dhigto waa naqaan. Maxaa Taar baa nool weli. Inta Maxaa Taar nool leeyahay, xitaa hawadaanu xidhaynaa oo baddaanu xidhaynaa oo berigaanu xidhaynaa. Car isu taga, car wiig 7 casho isiiya, 7 days wax weyn baa? 8 casho, 7 casho ma wax weyn baa? Hal usbuuc isiiya. Xinigaan idinkula hadlaya, tolkay baa garbahayga jooga, xogaal baanahay. Ciidankayga Cawsano joogaan ka warhaya, saraakiishiidaan ogahay, mishinkii Calmiskaad baan ka warhayaa, wax walba waa ka dharagsanay. Hadal baa laygu yiri, Baarqabay, maanta tolkaa baa garabkaaga jooga. Wax badan baa waxaan facdo keligaa hadashay, Warsigala hadashay. Maanta annagoo dhan baa garabkaaga jooga. Toddoba, toddoba isiiya, toddoba, toddoba, toddoba may badan tahay? Jecel xaasidku war anigu wax jacaylka anigu waa ka xanaaqa. Anigu in cid isjeclaato ma jecli. No, adduunka waxaan ugu necbahay cid inay isjeclaato. Laba beelood oo anigu aan u dhexeeya see isku jeclaan kara? Anigii baaba noola, anigii baaba nooloo taagane. Maxamuud Harti baan ahay, ina Maxamuud Cali Shiraan ahay, sidee baa isku jeclaan kartaa? Waa in aniga jacaylka wax iga weydiisaan. Aniga waxay weydiiye horta, xaggee isku maraysaa? Aniga baa idin dhexeeye. Cirka iyo dhulka iyo baddaba isbaaraan dhiganaya. Cirka iyo dhulka iyo baddaba anaa isbaara dhiganaya. Waxtar mooyeen wax yeello idinkama hayo. Buur Madow iyo Daniyow, waa mahadsantihiin, aad baan ugu faraxsanahay heshiiskiina. Waxbaad tarteen, waxba imaydinaan yeelin. Raggaygii baa isu keenteen, saraakiishiida baa isu keenteen, ganacsatadeeda baa isu keenteen, qurba joogta baa isu keenteen. Waxaanu isku raacnay inaanu jecel xaas noqono. Jecel xaas inaanu noqono waan isku tashanay. Wallahi baan muxiba jirayn, wallahi baan kalgacayl jirayn, wallahi bayna laabta isu gelinayn, wallaahi baan kalgacayl idin dhex mari doonin. Majeerteen hartinimadaanu kusoo celinaynaa. Majeerteen Dhulbahantay Warsangeli jecel baanu idin arkaynaa, Isaaq neceb. Majeerteen haddaan xabad bilowno, Isaaq la dagaalano, annagana jeclaanaya. Ma jeclaan doonaan Isaaq. No, annagu miyaanu jeclaanaa Sacad? Waa maya. Annaguna waa ka gubaynaa xaggan inay aadaan. Xuduudaha lama dhaafi karo. Harti is harti wax la dhaho baan soo saaraynaa. Xuduudaha Harti lama dhaafayo. Wixii siyaasada oo Xamar iyo meelaha inaga xiran waa meesheeda, laakiin xayndaabka laga gudbi maayo. Haddii xabada bilaabato, nin walba ninkiisu noqonaya. Nin walba ninkiisuu ku noqonaya. Wixii xafladeyno ay tiimay isu camiraada iyo maxaabiistii iyo howlgalkaas waa soo dhammaaday. Arrinkaas waa finish, soo dhammaaday. Waxaan u mahad celinayaa Dhulbahantay Warsangeli maanta jaanta isla helay. Xabadan baan doonay jaanta in isla helay, dhacaan doonay Harti Waqooyi Isaaq Saqiiriye. Dhulbahanta dagaalka waa ka go'naa, Isaaqna way tirtireen, siyaasad ahaan waa u baabi'iyeen dagaalo. Maanta tolkood Maxamuud Harti oo isku duuban bay heleen. Ina lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Bal ka warrama Warsangeli Dhulbahantoo dagaal isku raaca. Ilaah baan ku dhaarsay, maba kacaan Warsangeligu.
Wiilashii Cumar iyo Dubeys iyo Warlaba iyo Oweeslaba iyo Cismaan Ibraahim oo dagaal isku dhaarsaday ka warram, iyo Dhulbaantoo 2 sano ka hor dagaal isku dhaarsaday, hadday jaanta isla heleen, ma Isaaq baa noolaanay? Isaaqa noolaanayo xeerkii barasaabka gobolka Sanaagu leefleefaya Warsangeli markuu xaaladaha ka war helay. Ilaa siyaasiyiintu nuxnuxda waa helaan oo le hawsha ceel buu suldaan ku dhameeyey oo hawsha ma Isaaq iyo waxay u dhexaysay Warsangeli, maxaa kaa galay? Waxaas waa jacayl iyo sasabasho. Waa idinku soo soconnaa, annagoo midaysan baa idinku soo soconnaa. 7 cishaan noo dhiban, Calmiskada waa ka soo baxnay. Xanaane iyo waxaweye laba dhalo, Cabdullaahi Cumar Cashuur iyo Xasan Taata, Mustafa Siciitoori, waxaweeye Jacdhakaar, caawa cawsanay wada fadhiyaan. Aday kuu shirayaan Isaaqo, anaa idiin sheegaya, aday kuu shirayaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ceergaama laba degaan baa ka dhigana. Labadii BM ee Xingalool iyo Baran yaalana waa istaaray. Laba degaan baan ka dhigayaa garoon maanta saan markay garoon noqoto, jiingadaha aan qaado baanu aniga Isaaq isku waraysanayna. Markaasaan ku garnaqsanaynaa bannaan cidla ah, bannaanka yaa leh, madaa leh mise anaa leh? Igi jiray wuxuu yidhi war jiraaba cakaaro iman, qaar qalbadu jabantoon naxsan oo og baa jira. Ciidamada iyo saraakiisha iyo waxa Maxamed Xasan Dhalaa soo dhigayey ururkii ugu horreeyey oo mahad celinaya qof kastoo Warsangelaya, saraakiisha, ganacsatada, qurba joogta hawshan ka shaqeynaysa afartii beri ugu dambeysay. Waa Ilaahay mahadii, wax Ilaahay loogu mahadnaqo wey. Waa nimcooyinka Ilaahay ku siiyey qayb ka mid ah in tolkaa talo isku raaco, tolkaa inuu talo isku raaco qayb waa nimcooyinka Ilaahay loogu mahadnaqo wey. Aanu midaysannahay, waanu israacnay, dal iyo dibad waa isku duubannahay, dagaal weli maanaan qaadin. Hartowna suga nimankaa Dhulbahantow, maantaa reerkayga isla helay, maantaan isla helay, isuga 7 days isiiya, 7 cisho isiiya. Haddaan jecel xaasid noqon waaye, jecel xaasid haddaan noqon waaye, haddaan kalgacaylkan soo afjari waayo, tolkama dhalan. Nin Hartiya mey, Maxamuud Harti mey, nin Cumara mey, been baan idiin sheegaya. Tolkay awoodiisa maantaan idin tusaya. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, nin sii kaftami doona waan haddaanan kalsooni reerkayga ku qabin saa uma hadlin caawa. Kalsooni reerkayga haddaanan ku qabin noocaddaa weligay uma hadlin, media uma hadlin. Noocaddan caawa u hadlayaa qalbigaan ka hadlaya, waa kalsooni hadlaya. Tolkayoo midaysan, ganacsatadoodii, saraakiishoodii, ciidankoodii baa caawa cawsanaya i fadhiya. Ilaahay mahaddi weeye jacaylka Deni iyo Ciro inay reerkayga mideeyeen. Jacaylkaa faa'iidaan ka helay, faa'iidadaan ka helay waxaa la dhahaa jacayl xaasid. Shisheeye qaaraan la gal waryaa. Weligay anagu Sacad ma leefleefin, weligay Sacad ma leefleefin. Cadowga Majeerteene xuduudaha isku haystaan waa Sacad. Noloshay Sacad inaanu la dagaalano mooyaane, Daar Calow sugaasaa media ka joogo ugu dhow aan media wada joogno, weligay Allahay xitaa qolkiisa ma fuulin. Noloshay Hawiye Majeerteen uma soo raacay ama qof Majeerteen necab dhinaciisa ma istaagin. Maantaa Isaaq la dhudhunkanaya la wadwataa. Ay waa inoo xiriyo. Haddaan hartinimada igu soo celin waayaa ee dhala baan barteedii haddaad ka wadi weyno bahasha. Madaxweynaha soo qabanaya waa kasii baxayo.